Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idiin soo jeedinaya anigu ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roolana waxaa ka mid ah dab xooggan oo ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, kaasi oo sababay khasaare hantiyeed. Wasaaradda waxbarashada ee Puntland oo daha furtay qaadista imtixaanka deeq waxbarasho. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ka tacsiyadeeyey geerida ku timi boqorkii dalka Kuweyt. Maxkamad ku taalla dalka Indiya oo go-aan ka gaadhay dacwad loo haystay mas-uuliyiin lagu eedeeyey burburinta masaajid. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Dab xooggan ayaa ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Dabkaasi waxa uu sababay khasaare hantiyeed. Waryahayga Cabdifitaax Yuusuf Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Halkan oo ah kaalin ku taalla bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayuu saakay waa berigii hore ka kacay dab xooggan oo geystay khasaare hantiyadeed. Dadka magaalada Dhuusamareeb ayaa ku soo baraarugay dabkan oo alisaydii hore halkan ka kacay, waxayna sameeyeen dadaallo kala duwan si dabkan loo dansho. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow oo saxaafadda kula hadlay halkan ayaa milkiilayaashii iska lahaa kaalintan shidaalka ee burburtay uga tacsiyeeyey hantida ay burburkaasi.
Saakay markii ay ahayd labadii saac oo 15 daqiiqo dhiman ayaa caasimadda dowlad goboleedka Galmudug Dhuusamareeb maalin meel kaalin shidaala oo ku taallay ayaa dab ka kacay. Dabkaas runtii aad iyo aad hanti badan ayaa ku burburtay. Waa hadda arkaysaan ilaa hadda dabkii waa socdaa, laakiin Ilaahay mahaddiis wax hadda khasaaro dad ah, wax khasaaro nafeed ah oo hadda macnaha na gaaray ma jiraan. Dadku waa fiican yihiin, wax dhintay iyo wax dhaawac midna ma jiraan, laakiin hanti badan ayaa runtii baaba'day. Kaalin shidaal oo weyn ayaa dabku ka kacay. Guryihii ku hareereysnaay oo dhan waa gubteen, qaarna annagaa duminay oo hadda waad arkaysaan intaan gadaaloo dhan annagaa duminay oo baalka waxaan ku cagafcagafaan ku amarnay in la dumiyo. Dabka hadda waa joogsaday. Hadda khasaaradu maaliyadeed nooma runtii ma noo tirsana inta dhibkaa la eg oo gaaray, laakiin khasaaro naf oo dhimasho ama dhaawacu ma jiraan, waa alxamdulilaahi. Laakiin waxaa runtii xusid mudan 40 habeen ka hor ayaa dabkan oo kale sidoo kale ka kacay meeshaan, kaalin shidaala ku taallay, hanti badanaa gubatay, waa qayla dhaaminay. Dadka ganacsatada ah oo magaalada degan iyo dadka deegaankan danaynaya intaba waxaan nidhi dandamis waa inaan helno. Laakiin nasiib darro, dadku inay wax dhisaan, guryo iska sii dhisaan ayaa u fudud maahane, inay guryaha wixii wax looga qaba lahaay ay bixiyaan uma fududa. Annagoo shaqadii annagoo gacanta ku hayna oo lacagtii aruurinayna ayaa maaragtay haddana midkaanu saaka mar kale nagu kacay. Laakiin waxaan isleenahay haddii qolo arrintii codsiganagii hore si degdeg uga jawaabta aan heli lahayn oo nalagu deeqi lahay dandamis, saakay magaalada iyo hantida intaan laag waan caami lahayn.
Uu soo gaaray qaar ka mid ah shacabka magaalada Dhuusamareeb oo la hadlay warbaahinta SBC kadib markii lagu guulaystay daminta dabkan ayaa waxa ay sheegeen amaba ay ugu baaqeen maamulka caasimadda iyo weliba madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in magaaladan loo sameeyo damdamis.
Ayaananu hadli karin, laakiin hadda dhuuxayo wax naga baxayo, dhididka naga baxayo saaga dabkaas dad badan waa ku baabeen, hantidoodii waa ku waayeen. Dukaamada maanta gubta waxaa yaalla 300,000 dukaankiiba, dabdamiskuna wuxuu joogaa 30,000 oo dollar. Haddaan nahay bulshada danyarta ee deegaankan ku nool, dabka waa meeshii saddexaad oo gubata. Waxaa gubata saddex ajibay mare ajibtiiba waxaa tala lacag 300,000 ah. Waxaan leeyahay maamulka caasimadda ee ugu horreeya guddoomiya Geedo Qorow, haddii aan dabdamis la helin, waxaan shacabka haddaan aan codsanaynaa inaan hal meheradoo ka mid ah aan la furin magaalada. Dukaanka ugu yar ee qudaarta lagu gado haddaan 4 beri dabdamis lagu keenin, in midka qudaarta lagu gado aan la furin. Waxaan bulshada leeyahay sida aad saaka u shaqeydeen weligiin u shaqeeya, ha u istaagni u istaagnaada laamiga aan dhisano, dabdamis aan gadano. Meeshaan cid kale haddaan annagu aanaa shaqaysan, cid naga soo gaaraya lama arko.
Ugu soo gurmudeen dadkan walaalahood ah oo musiibadu ay qabsatay, si ugu soo gurmudeen dhammaan bulshada ku nool caasimadda ugu mahad celinaya, waa mahadsan yihiin. Mahad celin kadib, Waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan maamulka caasimadda, dowladda hoose ee Dhuusamareeb, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee dowlad goboleedka Galmudug ee Cabdi Kaariye Qoorqoor, musiibada maanta halkan ka dhacda tii koowaad maaha, tii labaadna maaha. Waxaan ka codsanayaa in mataqaanaa musiibooyinka noocaan oo kale xal loo helo. Dabkaanu kii koowaad maaha, kii labaadna maaha, waa kii saddexaad oo khasaare aad iyo aad u weyn geysta. Dhowr jeeraan ku soo celcelinay, ku soo celcelinay, dabdamis ha la helo, dabdamis ha la helo, waana ilaa haddana waa la la'yahay. Dadkan waa dad taxi payers ah, canshuura laga qaadaa, kun lagama reebo. Haddana canshuurta laga qaado kuma soo laabato. Sidii nolosha asaasiga waxyaabihii ah kama hayno. Ambulance waxaa waaye lama hayo, dabdamis lama hayo, waa ujeediin. Hadda kahor sidoo kale waa dabkaan oo kale waa kacay, ilaa haddana dabdamis lama hayo. Waxaan ka codsaynaa maamulka dowladda hoose iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba in dabdamis la helo. Halkan hadda saaka hanti aad u fara badana ku gubatay, ugu yaraan 300,000 oo dollar ah. Dabdamis wuxuu joogaa waa lacag yar oo mataqaanaa 3000, afar, waxaan ka wadaa 30,000, 40,000 ma lama gado weyn. Ganacsatada laftirkooda waxaan u sheegaa inay isku tashtaan oo haddaan loo maqnayn cid uma maqnayn celna uma qodne ee ayagu isku tashtaan oo egataan.
Dhacay maalin dhaweyto halkan wuu ka dhacay, tii saddexaad aan taagannahay. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha iyo dadka mutadiciinta inay u soo gurmadaan gobolkan, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Galmudug inay u soo gurmadaan. Maanta meeshan khasaara ka dhacay, khasaarahaas inay ugu soo gurmadaan, arrintaana wax laga qabto. Waa dabkii saddexaad oo meeshan ka dhaca waaye intaan u goobjooga u ahaa. Waxaan u sheegayaa dadka mutadawiciinta iyo dadka waxgaradka iyo dadka hantida Ilaahay siiye.
Wax dhaca ka ah Ilaahay waxaan ka baryaynaa. Hanti badanaa maanta burburtay, hanti, guryo, maal, wax walbaa maanta burburay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu noo gargaaro, intaana Alla noogu ekeeyo. Runtii maanta reer Dhuusamareebeed waxay u tahay maalin madooway u tahay. Waxaana way dhacaan, waxa waaye waxaana keenaayo shidaalladan meel walba laga furaayo. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waxaan in naloo yeelo, in xakumaad loo yeelo oo shidaalladan iyo hantida la kala fogeeyo aan Ilaahay ka rajaynaynaa. Intii hantida ka burburtana waxaan leenahay Ilaahay hantidooda hanti khayr qabta Allaha ka dhigo.
Ahan markii koowaad ay magaaladan Dhuusamareeb uu ka kaco dab, balse dhowaan ayay ahayd markii kaalin shidaal oo ku taalla bartamaha magaaladan oo sidan oo kale dab uga kacay, kaasi oo ka dhashay khasaare hantiyadeed. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, warbaahinta SBC, Dhuusamareeb.
Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa daafurtay qaadista imtixaan deeq waxbarasho. Waryahayaga Cabdiweli Jaamac Cagaarane ayaa faahfaahinta warkaasi noo sii ambaqaadaya.
Imtixaankan oo ay u fariisteen 75 arday ayaa ahaa heerka labaad ee jaamacadda, kaasi oo ah deeq waxbarasho ay bixisay dowladda Itoobiya. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland oo qaadaysa imtixaanka ayaa saaka si toos uga daahfurtay xarunta kuliyadda tababarada macallimiinta ee Jeti. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada ee dowladda Puntland, Bashiir Jaamac Maxamed, ahna kusimaha wasiirka waxbarashada, ayaa daafuray imtixaankaasi.
Ilaahay idinkii waxaan ka rajaynayaa wanaag iyo farxad dhinac walba, wasaaradda oo cizi iyo sharaf iyo sumcad ku yeelan doonta cadaaladdaas iyo adinkoo inoogu qanci doona. Horeyna wasaaraddu shaqadan iyo kuwa la mida oo fiican bay soo qabatay. Kulley dadaalkeennu halkaasuuna keenay, adinkana nagu kalsoonaada, aqoontiinana ku kalsoonaada. Waan inoo idiin qaybinayaa imtixaankii, guul baan idiin rajaynayaa.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland iyo wasiir dowlaha waxbarashada ee dowladda Puntland ayaa dhankooda ka hadlay imtixaankaasi.
Tihiin marka kuwaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh halkan sugu ka keenay. Bacdal intaa, sidaa wasiirku inii sheegay, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, dowladda Puntland, waxay 23-kii bishan hadda ku jirno iclaamisay deeq waxbarasho oo heerka labaad ama master programka, taas oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan muwaadiniinta Puntland ee jaamacadaha dhammaystay heerarkooda kala duwan. Warqadda, sidaa wasiirku sheegay, wasaaradda iyo waaxdaba waxaa la isla qaatay si transparency in shacabka loo soo bandhigo. Horena wasaaraddu u samayn jirtay oo mataqaanaayey fursaddaa dadku ay ka wada faa'iistaan ama ay ka wada qayb galaan, taas oo waxa weeye go'aanka wasaaradda iyo wasiirka Jaamac iyo guud ahaan wasiirada isla qaateen in si guud looga faa'iidaysto. Warqaddaa marka waxaa ku qornaa shuruudo ah qof ka faa'iidaystuhu Inuu soo buuxiyo waxaa kow ka ahaa qofku inuu haysto shahaado ama bachelor jaamacad la aqoonsan yahay, transcriptigii inuu haysto ama dhibciyi waxaa u taqaaniin, inuu mataqaanaa basaboor leeyahay. Inahaas ayaa ka mid ahaa inuu warqad codsiya oo dhow ma garanaysaa waddanka iyo damaanad ah inuu qori doono. Tii baanu ku shaqaynay. Marka imtixaankan waxaa soo apply gareeyey ama deeqda waxbarasho 160 arday taqriiban. Maantana waxaa gelaya 75 arday baa gelaya. 75-ka arday waxay fursad u heleen in ay buuxiyaan shuruudihii ku qornaa warqadaas. Nasiibkii aqoontiisu siiso 75-ta qof ee waxa weeye mataqaanaaye u fadhiisanaya maanta imtixaanka oo laga rabo lambar taqriiban 30 qof. Deeqdaas waxaa laga rabaa 30 qof. 75-ta qof waxaa ka soo bixi doona 30 qof oo deeq waxbarashaa oo imtixaanka ciddii Ilaahay calaf ugu daro oo ku guulaystaa.
Halkan maanta waxaa lagu qaadayaa imtixaan ay aadayaan dhallinyaro soo samayn doonta barnaamijka la yidhaha masterska ama marka la dhammeeyo darajada koobaad darajada labaad ee waxbarashada, oo tiradoodu ilaa dhowr iyo 70 ama 80 ayaa ku dhowdahay. Tiradaasoo imtixaan lagu qaadayo oo aanu rabno in ay kooxdii la diri lahaa ay ka soo dhex baxdo. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan ummaddeenna u muujinayno sidii suurtagalaba inaanu cadaalad wax loogu qaybiyo, inaan la odhanin hebel baan keensaday iyo heblaayaa keensatay, ee ay noqoto wax ummadda u dhaxaysa oo intii markaa uun maalintaa nasiibkoodu ahaada inay ku soo baxdo.
Markii uu soo ilaaday imtixaankaasi ayaan dareenkooda waxaan ka waraysay qaar ka mid ah ardaydii galaysa imtixaankaasi.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cali Siciid Faarax. Waxaan ka mid ahaa ardaydii u fadhiisatay barnaamijka master programka ay xayisay Wasaaradda Waxbarashada Puntland oo lagu aadayey dalka Etoobiya. Imtixaankaas waxa weeye inaan ku fadhiiso, inaan waxa weeye shortlistka kusoo baxan, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah guul.
Cabdulcagarana TV-ga Radio SBC, Garowe.
Maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland ayaa waxa ay shaaciyeen qorshaha bilowga sanadkan ee waxbarashada cusub. Waryahayaga Maxamed Axmed Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi noo dhammaystiraya.
Maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland ayaa shaaciyay qorshaha bilowga sanad waxbarasheedka cusub iyo xilliga ay bilaabanayso diiwaangelinta ardayda cusub ee jaamacaddu ay qaadanayso. Agaasimaha faraca Puntland ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Ustaad Caydaruus Axmed Faarax, ayaa sheegay in 30-ka bisha sagaalaad oo ku aadan maanta ay bilaamayso diiwaangelinta ardayda cusub, ayna socon doonto ilaa 15-ka bisha tobnaad. Maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland ayaa ardayda Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan waxbarashada jaamacadda oo lacag la'aana.
Waxaan markaa ogeysiinaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, deegaanada Puntland, deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan iyo dhammaan deegaanada ku xeeran, in ay bilaabanayso diiwaangelinta ardayda cusub ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland ee degmada Badhan sanad waxbarasheedka 2020-2021. Intaas waxaa raaca kuliyadaha jaamacaddani ay sanadka ay qaadan doonto ee lasoo codsan doono ardaydu, sida lagu shaacin doono warbaahinta qaybaheeda kala duwan, qoraalada iyo bostarada soo bixi doona iyo boodharka ay ka dheehan doonaan. Waa afar kuliyadood. Kuliyadda koowaad waa kuliyadda Education and Social Science, waxbarashada, iyada oo qaybo badan iyo beerbato badan iyo aqsaam badan leh, sida chemistryga iyo biologyga, xisaabta iyo physicska, English iyo waxaweye history, primary education, geography iyo history, sida aad ka dheehan doontaan qoraalada. Kuliyadda labaad waa kuliyadda Faculty of Science, qaybteeda geologyga, oo iyadana insha Allahu taala departmentigaas ah oo ka tirsan Faculty of Science. Kuliyadda saddexaad waxa weeyaan waa Health Science, oo ah qaybteeda nursing ay jaamacaddu ay qaadan doonto. Kuliyadda afraad ee u dambeysa waxa weeye waa Islamic Studies ama kuliyadda Adaraasaat Alislaamiya, oo laba qaybood u qaybsan, qaybta shareecada iyo qaybta luqada ama afka Carabiga. Maalinta Arbacada ah oo maanta ah laga bilaabo, oo 30-ka bisha Sebtembar ah 2020, ilaa iyo 15-ka bisha Oktoobar ee soo socota, waa muddo 2 toddobaad ka dhigan, waxaa socon doona isdiiwaangelinta ayaa socon doonta, kana socon doonta xarunta jaamacadda ee magaalada Badhan, Hore u ahaan jirtay Maakhir University. Xarunta ayaa diiwaangelintu ay ka socon doontaa labada gelinba. Waxaa xigi doona markii labada toddobaad ama asbuuc ay dhammaadaan xilliga imtixaanka loo fadhiisanayo jaamacadda ardayda ay qaadan doonto ee lagu xadidi doono ardayda kusoo gudubta in diiwaangelinta rasmiga ay jaamacadda ka diiwaangalaan. Imtixaankaasuna wuxuu ku beegnaan doonaa insha Allah maalin Talaada ah, 20-ka bisha Oktoobar, bisha 10aad, 2020. Xilliga waxbarashadu bilaabanayso waa isla bisha Oktoobar, waa maalin Sabti ah, 31-ka bisha Oktoobar ama bisha 10aad 2020. Sidaa daraaddeed, siday u kala horeeyaan, waxaan codsanaynaa ardayda Soomaaliyeed ama ardayda deegaanadan ama ardayda Puntland meel ay joogaanba, arday walba oo Soomaaliyeed xaq buu leeyahay jaamacaddan oo ah jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed, jaamacaddii qaranka ah, inuu soo codsan karo isagoo u buuxinaya shuruudihii jaamacadda uu ku soo geli lahaa. Shuruudaha ardayga looga baahan yahay waxaa ka mid ah, haddaan xusno: kow, shahaadada dugsiga sare asal iyo sawirba inuu waxaweye la yimaado oo soo gudbiyo. Khaasatan ardayda sanadka ka baxday dugsiyada sare waxaa looga baahan yahay ID cardkooda imtixaanka ee roll numberka uu ku qoraa inay hore u soo qaataan. Labo, warqadda dhalashada oo ay ku caddahay maalinta, bisha iyo sanadka u dhashay. Fayl nooca birtale ah oo ardaygu oo waxa weeye uu ka bilaaban doono faylkiisu ilaa jaamacadda haddii loo aqbalana uu noqon doono faylka dukumentigiisa loo gelin doono. Waxaa shardiga afraad ka mid ardayga looga baahan yahay ama cidda soo codsanaysa jaamacadda afar sawir oo dhabarkoodu ama backgroundkoodu caddaan yahay. Shardiga shanaad waxaa ka mid ah in uu la socdo waalidka ama mas-uulka ardayga, inuu halka yimaado oo uu la socdo. Shuruudahaas waa shuruudahaas weeyaan. Waxaan insha Allahu tacaala mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celin doonaa in insha Allah diiwaangelintii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraca Puntland magaalada Badhan maanta oo bishu ay tahay 30, maalin Arbaca ah, in ay furan tahay ilaa 15-ka Oktoobarna ay diiwaangelin socon doonto, in aad ay fursadda looga faa'iidaysto, loo soo degdego. Intaa waxaan raacinayaa oo fursad aad u weyna waan doonaya in aad loo weeleeyo ardayga shuruudaha, qofka shuruudaha buuxiyey ee jaamacadda soo codsaday ee diiwaangelinta rasmiga helay, imtixaankii galay, diiwaangelinta rasmiga ee galay ee jaamacadda ka mid noqonaya, waxa waxbarashadiisu ay noqon doontaa faculty walba iyo qayb walba oo jaamacadda ka mid ah oo uu galo waxa uu ku dhigan doonaa lacag la'aan. Waa bilaash weeyaan, lax lacaga oo laga qaadaya ma jiraan. Arrintaas waa bishaaro weyn.
Ugu dambeyntiina maamulka jaamacadda ayaa waxay ka tacsiiyeen geeridii ku timi amiirkii dalka Kuwait.
Allah u naxariisto almaqfuur lahu alamiir ashaykh Sabaax Alaxmed Aljaabir Asabaax. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay oo u tacsiyadinaynaa nafatayada ummadda Soomaaliyeed jacaylkii uu qabay iyo halka ay u joogeen iyo aqoonta u lahaa, khaasatan annagu haddaanu joogno Puntland iyo kambaskan jaamacadda hadda aanu joogno, dhismayaasha quruxda badan ee dhisay waxay ka mid yihiin mashaariicdii horumarineed ee uu ugu deeqay, uu ka fuliyey amiirku, Allah u naxariistee, ummadda Soomaaliyeed u fuliyey ee deegaankan uu ka fuliyey iyo magaaladan Badhan.
Maxamed Axmed, SBC, Baran.
Degmada Bursaalax ayaa bilaabay qodista ceel biyood halkaasi laga hirgelinayo. Waryahayaga Axmed Shaaciro ayaa faahfaahinta warkaasi inoo eegaya.
Qodista ceelbiyood riig ah ayaa maanta laga bilaabay degmada Bursalax, gobolka Mudug. Munaasabad ballaaran oo markaasi lagu daahfurayay ceelkan ayaa waxaa markaasi goobjoog ahaa maamulka degmada Bursaalax, gobolka Mudug, gudoomiyaha degmada Goldogob, gudoomiyihii hore ee degmada Goldogob, xildhibaano heer maamul iyo mas-uuliyiin kale.
Farxad weyn bay noo tahay maanta runtii inaannu ka noqonno goobjoog mashaariicdan aadka u ballaaran oo iskugu jira ceelasha iyo haddii lahaa idmo iskuulka boardingka noqon doona iyo hoteelka, insha Allahu tacaala. Runtii waxaan filayaa ceelkan wuxuu noqon doonaa kii lixaad buu noqon doonaa, waan filaya haddii lahaa idmo. Marka sidii la sheegay, biyuhu sidooda waa nolol, meel kastoo la joogana biyaha aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Arrintaa mudnaanshaha leh oo aadka aan u soo dhoweynayo oo aan isleeyahay magaaladu baahi weyn bay u qabtay runtii waxa weeyaan waa hoteelka weeye. Businesska oo asna hormarsanna aad iyo aad bay ugu baahan tahay.
Waxaan u mahad celinayaa muxsiniintii, jaaliyaddii iyo dadkii projectigan aadka u qiimaha badan oo ka kooban saddexda qaybood oo aas-aaska horumarka ku salaysan ku soo siyaadiyey degmadan Bursaalax, magaalada Bursaalax. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo.
Marka labaadna waxaan ugu hambalyeynayaa degmada Bursaalax iyo bulshada ku nool magaaladan horumarkaa ku soo siyaaday ee qiimaha badan. Waxaan aad ugu faraxsanahay say u soo dhoweeyeen, ay u hadleen sida qalbiga furan. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin baan leeyahay.
Mashruucan runtii ugu horeeyo ceelkaani waxa weeye waa waxyaalaha fawaa'idda u leh bulshada. Qur-aankana Ilaahay uu ku tilmaamay inay biyuhu shay kastoo nool ay u yihiin faa'iido iyo nolol, ay shay kasta nolol u yihiin. Marka horumarka noocaasihi waa u baahan yahay deegaanka iyo dadka in looga faa'iideeyo. Ciddii shaqadaas qabatayna waxaan leenahay ajar badan Allah idinka siiyo.
Intaa kadib, waxaan anugu ahay wakiilka baan u ahay qoladan mashruucyada tan rabta inay fuliso haddii Ilaaha idmo, oo ugu horeeyo ceelkan maanta aan dhagax dhignay oo hadda wiishkii dul taagan yahay. Waxaan ugu talagalnay inaannu maaragtay waxaas arrimahaas aan uga faa'iideyno dadka shacabka ee waddankan ku nool, ay noqoto horumar iyo arrin dadka shacabka ee halkan degan ee dhinac gobollada meelaha deegaankan sida degmada Bursaalax, degmada Goldogob iyo nawaaxigeedaba inay ka faa'iidaystaan. Insha Allahu tacaala annaguna aan Ilaahay ugu dhowaan doonno.
Waxaan rabaa inaan sheego horta ceelkii magac baa loo bixiyo. Waxaan dhihi lahaa Mideeye iyo ceelkii nabadda wax isku mida weeye, kii la rabaa loo bixiyo. Laakiin waa ceelal badanoo waxaa arka magacyo loo bixiyo. Waa sax, qofka dariiqa maraya magac u bixiyo. Marka magacaas aan u deysanaynaa, insha Allah waxaan u bedelaynaa ficil. Middaa nabadgelyadana waxaan dhihi lahaa nabadgelya dad baa mas'uulka ah oo dadka wakiilooga ah, guddoomiyaasha ugu horreeyaan, ayagaa la rabaa inay ka shaqeeyaan iyo taliyaasha ciidamada.
Xasanaad laga helo biyaha u badan baan maqlay. Biyaha yaa ugu ajar badan, wax la ajara biyaha ugu badan. Maxaa jira, biyaha naf kastaa baa u baahan tahay, dad iyo duunyo wax ka maarmi karaa ma jiraan. Qoladii noo keentayna dembigeeda Allaha dhaafo, annaguna waa ka guddoonnay.
Axmed Daahir Saal Axmed Shaaciro, wararka warbaahinta caalamiga SBC, degmada Bursaalax.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliyeed ayaa waxa uu tacsiid tiraanyo leh u diray, Allahu naxariista ee geeridii ku timid boqorkii dalka Kuweyt. Waryahayaga Maxamed Axmed Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi noo sii dhammaystiraya.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud oo ka mid ah isimada waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed ayaa wuxuu tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaan ummadda reer Kuweyt uu ka geeriyooday Sheekh Sabaax Al Axmed Al Jaabir Al Sabax oo ahaa amiirkii dalka Kuweyt. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud ayaa sheegay in amiirkii geeriyooday ee dalka inuu wax badan u qabtay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana xusay waxyaabihii uu qabtay inay ka mid ahayd dhismaha jaamacadda Maakhir oo haatan noqotay farac ka mid ah jaamacadda ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan halka maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bishii sagaalaad halkan tacsi uga dirayaa, Allaha u naxariistee, Sheekh Sabaax Al Axmed Al Jaabiri oo shalay ku geeriyooday dalka Maraykanka. Sheekh Sabaax Al Axmed Al Jaabiri oo ku geeriyooday dalka Maraykanka, waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan dowladdiisa iyo eheladiisa iyo qaraabadiisa iyo dhammaan dadweynaha iyo shacabka ummadda Kuweyt in Ilaahay u naxariisto, jannadiina Alla ka waraabiyo, samir iyo iimaanna Alla ka siiyo, isagoo ahaa nin weyn oo ku weyn ummadda reer Kuweyt dhammaantii, oo ahaana nin Soomaalida aada wax ugu qabta, wax badanna ka taakulan jiray dadka shacabka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaamacadda Maakhir oo hadda magaceedu u wareegay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, qeyb weyn oo libaax ay ka qaateen dhismaheeda oo iyaga u sabab ahayd. Waxaan aada mar labaad u tacsiyadeynayaa Sheekh Sabaax Al Axmed Al Jaabiri in Ilaahay u naxariisto, samir iyo iimaanna ka siiyo ehladii iyo qaraabadii iyo dhammaan dowladda shacabka ummadda reer Kuweyt. Tacsi tiiraan yalaan uga dirayaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariis iyo janna Allah ha ka waraabiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa uga tacsiyadeynayaa dadkii uu wuxuu qaban jiray, waxtar ballaaran buu ku lahaa dalka Soomaaliya iyo raadad badan. Aad baan tacsidaa aan ugu soo jeedinayaa dowladda Kuweyt iyo shacabkeeda iyo dhammaan eheladii iyo qaraabadiisii in Ilaahay iyagana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, Ilaahayna isaga u naxariisto.
Suldaanka ayaa Ilaahay uga baryey in Sheekh Sabaax Al Axmed Al Jaabiri oo ahaa amiirka dalka Kuweyt uu jannadii Ilaahay ka waraabiyo. Waa Maxamed Axmed, SBC, Baran.
Kulan lagu soo dhoweynayey duqa cusub ee degmada Galdogob ayaa lagu qabtay degmadaasi. Waryahayaga Cabdiqani Fuaad Fiqi ayaa faahfaahinta warkaasi Galdogob nooga soo diray.
Waxaa xalay ka dhacay degmada Galdogob ee gobolka Mudug munaasabad si maqaam loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee degmada Galdogob, Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim. Waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka socday maamulka Puntland, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Kalkacyo ee degmada Galdogob, maamulka gobolka Mudug, taliyaha ciidamada qalabka sida ee gobolka Mudug, waxgaradka iyo cuqaasha iyo haweenka degmada Galdogob, iyagoo soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub.
Waxaad kusoo dhawaataan, waan idinku soo dhaweynayaa xafladda caleemasaarka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee degmada Galdogob. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada, aan insha Allahu tacaala si fiican insha Allahu tacaala ula dardaaranno.
Dadku waxay yaqaanaan goortii dad xil loo dhiibo, dadka ugu waaweyn oo ama nabadoonnada ama intay meel fadhiistaan bay waxay yidhahdaan, war kuwaan wax loo dhiibay kuwa khayr laba maahan, maxay yihiin? Waxaana la rabaa dadku inuu wada shaqeeyo oo wanaagga laga wada shaqeeyo oo maamulka laga wada shaqeeyo, oo sidii raggii iga horreeyey u yidhahdeen gacmo goodajir bay wax ku gooyaan, sidaasoo kale midnaan mudnaan baa wax lagu qaban karaayo. Haddaan mudnaani jirin ninna ma wax ma qaban karo. Annaguna aan garbo u noqonno wax allaale wixii wax leexinaya, hadday amni tahay, hadday qallooc kale tahay, hadday musuq maasuq tahay, inaan iska qabanno qofkii khalad wada tooshka in lagu ifiyo.
Ragga la doortay oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ah oo dhallinyarada ah oo curdanka ah, waxaan leeyahay kuwii lagu raysto, lagu raaxaysto oo roonaada Allah idinka dhigo. Iyagana intaasaan leeyahay. Dadweynaha waxaan leeyahay, war haddaan dhallinyarada lala shaqayn oo aan si fiican wax loola qaban, waxba ma ay qaban karaane, hadhow yaan la iscanaananin.
Waxaa noo ballana shaqo iyo inaan maamulka cusub la shaqeeyo. Qodobka labaadna waxaa noo ballana hawshii nabadgelyada ee gobolka Mudug ee la waday inaan dhammaystirno dhammaanteen annagoo isku duuban, annagoo kaashanayna hay-adaha amniga iyo madaxda gobolka iyo madaxda degmooyinka gobolka Mudug. Muddo sanad iyo xoogaaya oo maamulka Puntland hadda jiro, waxaa lagu taamayey golaha deegaanka degmada Galdogob in la dhiso, dadkuna ay doortaan cidda iyagoo ay rabaan. Ilaahay mahaddi, taas waa dhacday. Caawa waxaan joognaa xafladdii caleemasaarka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob. Waxaan marka leeyahay wax kasta oo dadku rabaan waa shaqaynaya.
Maayaradii hore aad iyo aad bay u dadaaleen, wax fiican oo muuqda oo la taaban karay qabteen. Da'da yar ee hadda soo kacdana waxaan leenahay bartay ka sii bilaaba. Bulshada reer Goldogobna waxaan leeyahay qofka haddaan baalo loo noqonin ma shaqayn karo.
Maadaama ay doorasho galeen, madaxda ay rabeenna ay doorteen, waxaan leenahay marka koowaad golaha deegaanka iyo duqa iyo ku-xigeenkiisa cusub hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan bulsho weynta degmada Galdogob iyo deegaanada hoos yimaada, ayagana sidoo kale maamulka cusub ay doorteen waan ugu hambalyaynaynaa.
Dhaweeya guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo golihiisa deegaanka. Waxaan rabaa idinkuna inaan idhahdo soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idhahdo hawl ballaaran baad hor taalla. Waxaan rabaa inaan idhahdo shaqo wanaagsan.
Ugu horreyn anigu waxaan rabaa inaan uga mahad celinno shaqadii fiicneedii uu gobol degmada ka soo qabtay guddoomiyihii hore xilka baneeyey iyo ku-xigeenkiisu, oo aan dhihi karno wuxuu ahaa qof abaal idinku lahaa haddaad tihiin reer Galdogob. Waxaan sidoo kaleeta soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa iyo konsolka oo runtii halkan ka ballan qaaday wax badan uusan qaadi karin.
Waxaa munaasabada soo xiray gudoomiyaha degmada Galdogob, Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim, isagoo caddeeyey qorshaha u degsan.
Maamulkan la ii doortay hoggaankiisa, haddii Ilaahay idmo, tiirar dhowr ah baan xoogga saari doonaa. Kow waxaa ka ahaan doona maamul wanaag. Maamul wanaaggu wuxuu aasaas u yahay horumarka nidaamka dawliga ah. Qodobka labaad ama tiirka labaad ee aan ku dadaali doonno, xoogga saari doonno, waxaa weeye amniga. Meelaan amni ka jirin waxaad ogtihiin inaan horumar iyo nolol iyo xasilooni midna ka jirin. Sidaas awgeed waxaan dejin doonaa qorshe amni oo ay ku wada shaqayn doonaan guddiga amniga ee degmada ee xildhibaanku hadaayta uu ku dhawaaqay, oo ay ka mid yihiin taliyaha booliska, guddoomiyaha maxkamadda iyo maamulka degmada.
Cabdiqani Fuaad Fiqi, Cabdiqani Xaliye, warbaahinta SBC, degmada Galdogob.
Guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland ayaa soo bandhigay mashaariic horumarineed oo lagu tartami doono. Waryahayaga Warsame Siciid Cali Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Guddida qandaraasyada Somaliland ayaa maanta shaaciyay afar marshuuc oo tartan loo geli doono, waxaana mashaariicdan soo xariirtay shirkado tiro badan. Waxaana goobjoog ka ahaa furitaanka mashaariicdan guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo horkacaya gudoomiye Nuux Maxamed Xuseen iyo shirkadihii soo xariirtay mashaariicdan afartaa. Ugu horeynba waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen, isagoona faahfaahin bixiyey mashaariicdani iyo goobaha lagu fulin doono.
Saaka waxaanu daha furaynaa afar mashruuc oo lagu tartami doono GPRS lagu xidhayo gaadiidka dowladda. Waxaa kusoo tartamay toddoba shirkadood. Laba hool oo loo dhisayo wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska waxaa kusoo tartamay 27 shirkadood. Qandaraaska dib u xooleynta dadkii abaaraha kala dambeeyey ku dhufteen ee ku sugan xerooyinka barakacayaasha gobollada Togdheer iyo Sanaag waxaa kusoo tartamay sideed shirkadood. Biyo ballaadhinta Gabiley iyo Wajaale iyo dhaamka Maxamed Daawuud iyo Qool Luxulaale iyo Gumburaha waxaa kusoo tartamay 18 shirkadood. Waxaan u xulan doonaa si daah furan oo transparency ah. Shirkadaha guulaystana waxaanu si daah furan aan usoo bandhigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa xusud mudan in qandaraasyadan iyo kuwii ka horreeyeyba laga maalgelinayay qasnada dowladda, cashuurtii dadweynaha laga qaadayay ama cashuurtii dalka kasoo xarootay Jamhuuriyadda Somaliland.
Geestoodayana waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a guddida qandaraasyada Somaliland iyo shirkadihii mashaariicdan soo xaraystay.
Waxaan maanta aan furaynaa mashaariic afara oo halkan maanta loogu qabanayo, mashaariicda oo dad badan ay usoo tartami doonaan. Annagu sidii awalba aanu ka yeelaynay ee aan transparentka ugu sameynayn, cadaaladda ugu qabanaynay, unbaan maantana cadaaladii ugu sameynaynaa. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inta ku guulaysatana inaan hambalyayno, inta ku guuldaraysatana inay marka dambe helaan ayaan u sameynaa. Annaguna sidiina looga bartay caadadayadii inaanu cadaalad ugu dhaqno, nina aanaanu xan.
Waxaa kaloo guddiga qandaraasyada qaranku ay ballan qaadayaan oo aanu qabanaa inaannu dabagallo oo aanu u kuurgallo qandaraasyadii hore halkan uga baxay inay sidooda u fulayaan iyo in kale. Iyadana usbuucan oo dhan waanu ka shaqaynaynay iyo usbuuc kale oo imika 3 bilood soo dhaaftayba.
Magacaygu Cabdiqaadir Maxamed Aadan, waxaan ka socdaa shirkadda Telesom. Waxaan ku tartamayaa GPRS-ka. Waxaan filayaa cadaalad baanu halkan u nimid, aanu ku ognahay guddidan cusub ee qandaraaska. Aad iyo aadna waxaan ugu hambalyaynaynaa sida fiican ay bidhka u soo dhigeen, annagoo ka qaybgelayna insha Allah. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, cadaaladna waan idinka sugaynaa.
Waa shirkadda Somtel. Waxaanu ku tartamaynaa GPRS-ka. Runtii dee guddida qandaraasyadana cadaalad baanu ku ogeyn, cadaaladna waanu ka filaynaa insha Allahu. Wixii ka soo baxana waanu ku qancaynaa insha Allah.
Ku tartamanaa xoolaha nool, iibka xoolaha nool. Marka waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano oo markii noogu horreysay aanu ku tartanno xoolahaas. Waxaan rajaynaynaa inaan insha Allah ku guulaysano, waanu ku qanacnaa wixii cadaaladda ka soo baxa.
Waxaan u tartamayaa xoolaha nool. Kolley halkan waxuu nimi inuu insha Allah dhammaanteen tartan wada gallo si cadaalada, guddina insha Allah ku sugayno, horena loogu yaqaanay. Anu kolley meesha waan ku cusub, maanta horeysa baanay. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya insha bismillahi kariim aan hello cadaaladda insha Allah.
Guddiga qandaraasyada waxaan ku tilmaamayaa inta sigii ugu horreeyey ay dadku cadaalad ka dhex arkaan. Sidaa daraaddeed wax waloo halkaa nooga soo baxa ma ogin, Ilaahay unbaa og, wamaa calimnaa ilaa bimaa shahidnaa, waanu ku qanacsannahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waxaa daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay kaga bogan karaan bartaanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo SBC Somali TV. Taniintaaynu ku kulmi doono warka warka xigaana germaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.